Wallaahi masiibaana haysato.
Musiibadaas adaa u sababa walaashaa.
Yaa, aniga walaashay?
Haa.
Bes, iga jooji. Ani adiga waa isla dhalanay, laakiin ilmaheenna isku mid ma ahan. Ani gabadhayda si tarbiyaysan u soo koriyey, laakiin adiga gabadhaada waxay ka dhigan tahay waa og tahay.
Wax badanna ma gaarin, Ilaahanoo gargaarin.
Aniga waxaan tala ahaan kuu siin lahaa gabadhaada wiilka ee dooratay oo ay jeceshahay inaad dib u fiirso inuu yahay wiil wanaagsan iyo in kale.
Mar kastoo talayga wareersan tahay, qofka fikirka saxda isii jira adiga ayuu ahay. That's my wife.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Reer sheeg.
Okay, waa tijaabadiisa koowaad.
Ugu dambeyn, markii aan toddobada ka soo baxnay kadib, arooskeena wuxuu dhaliyey hadalheen badan iyo buuq. Waxaan noqonay dadka ugu xasaanada badan aaladda miidiyaha bishii hadda lasoo dhaafay. Biladaasna waan ka sugi doonaa dadka biladaha bixiyo. Laakiin markii aan ogaanay su'aalo badan nooga imaan arooskeena kadib, anagoo toddobada ku jirna, isla markii waxaan ka samaynay musalsal deg deg ah.
Aad iyo aad.
Oo xasaanadiisa wato.
Yes, sidaa ujeediinne koruu saaran yahay, waa arki kartiin.
Waxaana ka ogaan kartiin qaabkaa isku guursanay, qaabkaa isku hananay, familka qaabkay noola dhaqmeen.
Qiso walbo.
Qiso walbo.
Musalsalkaana kusoo koobnay.
Musalsal kanaalada kama socdo, TikToka kama socdo. Musalsalka keliya ee indhaha lagu wada heen doono waa musalsalka aniga iyo marwada Maria Harlin.
Walaalkayga Saadaam Keyo wadanka wuxuu ka maqnaa muddo 16 sana. Waxaa leeyahay horta welcome back, walaalkey.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Maria Aadan Cali, Maria Harlin.
Aad iyo aad, walaalkey. Waxaa leeyahay wadanka wuu isbedelay, sidii hore maaha. Waa ogahay inaa qurbo joog tahay.
Cimilada Cimilada sidii qabow qabowgii jiri jiray ma jiro.
Sidee dareemaysaa? Maho.
Kuleel aad zaa'idan dareemaya.
Kuleel zaid aad Wuxuu dhahay diyaaradeedan ku laabana, laakiin waa ka diida. Waxaa dhahay gudaha magaalada u soo galay.
Asxaab maa kugu xiran TikTok? Waa salaamaya.
Asxaabteeda.